Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jartay dhismaha xafiis cusub oo wasaaraddeedu ku yeelanayso gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadda xadhigga jarka xafiiskani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo. Ugu horreynba waxaa munaasabadda xadhigga jarka xafiiskani cusub ka hadlay Xasan Casiir Yuusuf oo ka socday shirkadda hirgelisay dhismahani quruxda badan ee loo dhisay wasaaraddani, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Saraar, Samsam Jaamac Siciid, iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Saraar. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen dhismahan cusub ee wasaaradda shaqogelintu ka dhisatay gudaha magaalada Caynaba, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda shaqogelinta oo iyadu ku dhiiratay inay dhismahani ka dhisto gudaha magaalada Caynaba.
Wasiir, shaqadii aad noo dirtay ee aanu dhisnay ee aanu ka qaadanay guddiga qandaraasyada qaranka, dee waa taasoo saaka waa muuqataa. Adiguna waan kaga mahad celinaynaa annagoo dee wixiina loo diray ka qabanay dhismahan qurux badan ee aadna ku tacabtay ee ku soo hawshootay. Waxaan leenahay dee bulshada gobolka Saraar iyo wasaaradda naga guddooma.
Horta wasiirkan iminka wasaaradda joogaa waa wasiirkii kolley anugu afar wasiiroo hore, waa kii shanaad. Haddaan iyar idiin taabto, wasaaraddu mar bay tuurta ku siin jirtay agabkeeda, marna guri kale abay ku jirtay. Waa wasiirkii intuu dhagaxa dhigay haddana dhameeyey, xadhigana ka jaray maanta. Waxaan leeyahay wasiirkanu waa wasiirkii waxqabadka ayuu ku suntan yahay.
Ee aynu isugu nimayn xadhigga ay kaga jirto wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada xafiiskan cusub ay dhistay gobolka Saraar. Iyada wasiirka shaqogelinta, madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayaba waanu uga mahad celinay haddaanu nahay waayeelka gobolka Saraar. Waxaanu leenahay waxyaabaha ballan qaadeen waa waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Xagganna waxaa ka socda garoonkii kubadda cagta. Waxaanu leenahay meel wacan ayaad ka wadaan.
Anigu imanka gurigan iyo waxaan kan loogu mashxaradayaba waxaa igala qaalisan nabadgelyada inta ka qabatay intii beri dhexdaas Ceel Afweyn iyadoo laga baaba'ayo, dadkuba kala burburo, iyadaa tagto. Ilaahay waa ku guuleeyey wasaaradda, wasiirkaa tago, Alla waa ku guuleeyey, waa kugu soo dhaweynaynaa.
Kajarka ee xafiiska kan quruxda badan leh, taas oo aan runtii aan sugaynay muddo badan, maxay ahatay xafiiskaas, laakiin aad ku guulaysatay adigu inaad noqoto wasiirkii ugu horreeyey xafiis ka fura halkan. Waxqabadkaagana aad iyo aad baan ugu farxsannahay.
Gurigan quruxda badanaad waxqabadkeeda u dhistay waanu kuugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay kuwa kale waxqabadkaagu waa suntan yahay, waxtar baa dalka oo dhan ka qabatay. Waxaanu leenahay oo adduunyadoo dhan baa qabyo ah, cuqaashayaduna guri aanu iskugu nimaadno melihiin, aan annagana xagga yaga aad eegto qolada nabadgel.
Si badan iyo in badan aan ugu baaqaynaa wasaaradaha kale ee isuduwayaashoodu guryaha kirada ku jiraan, in wasaaradaha ay khusaysaa laftoodu sidan oo kale ay u sameeyaan xafiisyo. Aad baan uga codsanaynaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo barasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa ka xog warramay muhiimadda xafiiskani u leeyahay howlaha kala duwan ee wasaaradda shaqogelintu u hayso bulshada gobolkani.
Aad bay farxad noogu tahay gobol ahaan wasiir. Runtii wasiirku wasaaraddan uu wasiirka ka yahay in badan baanu soo wada shaqaynay. Runtii waa wasiirada haldoorka ee Ilaahay kartida geliyey inay runtii u dhega nugushahay oo runtii aad wax ula qabato bulshada inta ugu jilicsan, haddii ay noqon lahayd haweenka iyo dhallaanka. Xafiiskani howlaha uu qaban doono waa adeega bulshada. Kow, wuxuu ka qayb qaadan doonaa runtii oo shaqadiisa koowaad ay tahay oo xogtii lagu keydinayey shaqaalaha ama xoogsatada runtii u kala howlgasho instituushanada dowladda kala duwan iyo kuwa gaarka abade, waa xogtii lagu maamulaya weyaan.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa oo aan Rabbi ugu shukriyayaa inuu ii suuro geliyo inaan xadhigga ka gooyo dhismahan oo ka kooban afar xafiis iyo qolka waashmaanka iyo geydhka iyo laba xamaam.
Oo ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ku leedahay gobolka Saraar. Runtii maaha waxqabadkayga, waa waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa ku talagelkiisa iyo higsigiisa in adeegu uu gaadho bulshada reer Somaliland, qof waliba goobta uu joogo, cid kasta oo uu dirtay ama uu igmadayna ay gaadhsiiso wixii uu u igmaday. Taas ayay maanta Rabbi ii fududeeyey, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Waxay ka mid tahay runtii, sidaa horeba loo sheegay, mashaariicda kala duwan ee ballanqaadka madaxweynaha qaranka. Wuu socdaa garoonku, ceelka laga dhawaajiyey iyo istaagga garoonka iyo mashaariic kaleba waxaa hakiyey xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19 ee dunidoo dhan kala xidhay, kaas oo uu madaxweynuhu u arkay in la dhiso dhismo inay ka qurux badan tahay in la badbaadiyo qof muwaadina. Iminka haddii Eebba subxaana wa tacaala uu qadaro, waxaa dib u bilaabmi doono halkeedii laga dhaqaajinaya mashruucii horumarineed ee socday ee uu qaranku lahaa, kaas oo gobol walba iyo degmo walba gaadhi doona. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha waan kala kulmay dhowr goor anigoo daba jooga ceelkii inuu ka mid noqdo waxyaabaha koowaad ee dhaqaaqa. Dhammaan mashaariicdu dib bay u wada bilaabmi doonaan.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.